Geesood baa salaantii iska qaaday. Geesood. Geesood baa iskaga boobay iyadaa gudoomiyihii soo gaaray. Alla ragga yara waxaan ka garanaya. Soo reer carradaba ma aqoon weyn. Ragga aqoon waayey. Gudoomiye haye. Absa. Fiicantihiin. Masha Allah. Way fiicantihiin adeerayaal. Alxamdulilah. Seetihiin. Alxamdulilah. Soo dhawaada. Alxamdulilah.
Abu istac soo
Oo dhibaato fara badan ka soo maray baa dhisay, waana haykal Daaroodku uu qiimo badan ku gaaray oo danihiisa ku dhammaystay.
Waxaan dareemaya baabuurta soo kacbaysan.
Saldhigga wakaas.
Wakaa saldhigga hadda meesha u ahayd.
Yaa laga keliyay guriga?
Xagee lagu sii daayay wiilka?
Asdab iyo magaalo. Halkaa waxaas waa iska maynara, wax ka weyn baan ka wada hadalnay. Dhulkeenna ka wada intaan baryi lahayn.
Adeer, geedkaa muxuu yahay?
Shilinkan.
Hore kusoo kala jeeda.
Shilinkan waxa weeye meesha annaga iyo dowladda Itoobiya aan isu istaagno.
Kaabadaas.
Kaabadaas. Haa.
Kaabadda maxaa?
Jaamac Cabdifaarax.
Adeer Jaamac, halkan dhagax shuba oo dhulka ku jira ee muuqda, hadda sawiraynu qaadan, dhagaxan muxuu yahay?
Dhagaxan wuxuu horta sidiisa ku mudan yahay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Magaciisa meesha uu ka mudan yahana waxaa la yidhahdaa Tuurdibi. Marka annagu waxaannu wafdiga sharafta leh ee reer Puntland ku soo dhowaynaynaa qaybta annaga naga qusaysa inaannu dhagaxaan u leenahay xad ahaan. Qaybta Itoobiyana waxaannu ku xaq dhowraynaa dowladda Itoobiya oo xiriir wanaagsan aanu leenahay iyo wada shaqayn.
Marka meeqa kilomitir bay Galdogob xuduudan u jirtaa?
Waxay Galdogob halkan u jidhaa 5 kilomitir. 10, 10, 10, 8 miya, 8 kilomitir bay u jidhaa.
Waaba sideedaaba.
Waa 8daas kilomitir bay u jidhaa xadka baan u jirnaa hadda degmada Galdogob.
8daas kilomitir oo xuduudka Itoobiya aad u jirtaan, waxaa laga yaabaa jidad badan inay soo galaan magaalada. Wax control ah ama custom ah ma jiraan?
Meel dhanka xigta Dhagafur iyo Caliyaalo waddada u baxda oo waddadan oo kaleeta ah oo bari sacaada aadda Boog tagta ayaa waxaa yaalla kastan maaliyaddu ay leedahay baa yaalla.
Taa bari saacadda aad xagga.
Maaliyadda Puntland baa iska leh.
Waddadan xaggee tagtaa?
Waddadaanu waxay tagtaa Dhudub ilaa iyo Gallaadi, Wardheer, Walwaal.
Ilaa iyo Sabab maxaa taa ku doorateen oo kastan u dhigteen tan aa u dhigi weydeen?
Waxaannu ku doorannay degaanka tuulooyinka ayaa waxay u badan yihiin dhaqaaluhu ka yimaado baa waxay ku fadhidaa waddadaas. Ma sidaasaannu annagu maaliyad ahaan u doorannay in aanu dhigno.
Xaggan wax badan kama soo galaan miya?
Halkaanna wixii ka soo gala waxaannu kaga qaadnaa canshuurta koontaroolka kale ee magaalada aad ka soo gasheen.
Waa mahadsan.
Marka si aan waxba ku seegin baanu arrimahaas saa ugu kala qaadnay.
See waxyaabaha anshaxa dhibaya iyo waxyaabaha muqaadaraadka ee waddadan ka soo gelaya uga hortagtaan?
Ay horta uma badna reer Puntland inay waxyaalaha muqaadiraadka ah koontarool saadho oo haddii la kuuran yahay aad iyo aad loo ilaaliyo uma badna. Laakiin annaga waxa awooddayada ah waxaannu isku daynaa inaannu meelahaas koontarooladu yaalliin inay ka wareegsadaan maahana aysan marin, si meeshii ay ka yimaadeenna khasaare aanaan u gaadhsiin, meesha ay u socdaanna aanaan khasaaraha la qaybsanin iyo dhibta iyo muqaadiraadka baannu isku daynaa. Laakiin tuugo ayay waxay ku galaan meelaha Puntland ay ka tirsan tahay laamaheeda bay tuugo ku galaan iyagoo kontaroolada wareegsanaya.
Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Iska hadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshan aan taagannahay waxa weeyaan waa Tuurdibi, waa xadka kala qaybiya xadka dowladda Puntland iyo dowladda Itoobiya. Saaka waxaa halkan maraya wafdi uu hoggaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, guddoomiyihii gobolka, madaxdii degmada Galdogob. Run ahaantii waxaanu la kulannay dad aad iyo aad ugu diyaarsan inay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda. Waxaanuna ku baraarujinaynaa maamulka degmada in loo soo raro kastamka meeshan aan taagannahay, maadaama ay tahay xadkii, iyada oo halkaana dhaqaale fiican uu ka soo geli karo degmada. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha gobolkuna inuu ku baraarujiyo degmada hawshaas in la qabto, si deg degana loo qabto haddii Alla idmo. Waa salaamantihiin.
Hay-addu waxay bilowday shaqada Mars bishii sanadka cusub ee bishii saddexaad ee sanadka 2011-ka, waxayna ku bilowday caruurta yarka nutritionkoodu aada iyo aada u liito oo malnutritionka ah ayay ku bilowday. Hay-adda magaceeda waxaa la yidhaha World Vision, waxayna xafiiskeeda iyo head officekeeda ku yaallaa Garoowe. Shaqadana waxay bilowday Mars, sidaan idinkuu soo sheegay, 2011-ka. Caruurta yararkaa bay biskutka ku bilowday. Buskutkaasna waanu siinaa, waxaan ku siinaa criteria hawe ay macnaha noo samaysay. Kadib waxaan usoo gudubnay SFP dii, qaybtii raashinka oo hadda bishaan bilaabanaya isbuucan maarata raashinka noo bilowdo. Already waanu diyaarinay assessmentkiisii, wixiisii kulli siday u leeyihiin. Shaqaale cusubna waa la qoray. Markii hore bay nagu qaateen shantaa qof, ninkan iyo labada gabdhood iyo Cumar. Shantii hadda SFP bay kusoo direen oo ilaa sideed qof ay hadda ay soo qaateen. Sideedda qofna waa mushaari. Waxay kaloo kusoo direen oo imtixaanka ay kasoo qaadeen waardiyayaashii iyo gabadhii nadiifisada ahayd iyo wahalkii, iyaguna waa soo socdaan. Tiim kale oo WASH la yiraahdo hadda 25 qof gaarayna sanduuqa waan arki doonaayo, hadda aan tusi doonaayo, way ku ritaan oo way socotaa ilaa bisha 30-keeda maanta ayuu ku egyahay sanduuqu oo la xiraya 6da galabnimo. Hay-addu shaqadeedu WASHku waa
Wash macnaheedu muxuu yahay?
Water and sanitation.
water and sanitation and hygiene.
Water and sanitation and hygiene.
Magaalada baraagaheeda, nadaafadeeda, ceelasheeda, qashinkeeda, waxeeda dhan bay maaragtay aad iyo aad ugu dadaalayaan inay maaragtay hay'addu qabtaan. Waxay kaloo ay sameeyaan livelihood qolo la yiraahdo oo hadda oo hadda guddoomiyuhu la socday shalay iyo daraad.
Livelihood.
Waxay tageen ilaa meeshii la oran jiray Dudun iyo soomaha. Waana socotaa assessmentigaasu. Dhaqaale aada u badan bay hay-addu ku talagashay, ilaa 26 milyan ah oo degmada Galdogob ugu talagashay. Dhaqaalahaasna waxaa la rabaa inay wax walba kaga qabato bulshada rayidka ah, waxyaabaha ay maaragtay iskuulka, caafimaadka, waxaasoo dhan bay doonayaa.
Quudinta hadda ilaa maxaad ka heshaa?
Quudinta hadda waxaan ka helnaa buskudkii iyo raashinkii oo hadda noo bilaabanaya. Hadduu Ilaahay intaa ka tegayna Maxamed baa noogu daraya.
Wax yar maya.
Wax yar ku daraya.
Galdogobna afartaa degmay mid ka tahay. Waxay ka shaqeysaa Garowe, Dangorayo, Burtinle iyo Galdogob bay mashaariicda hadda ka wadaan. Saddex mashruuc bay wadaan: livelihood program, water and sanitation and hygiene program iyo nutrition program. Saddexdaas activity baa hadda ka socda. Hadda nutrition supplemental feeding program wax la yidhaahdo oo targetka dadka aada u liita la siinayo oo raashin ana waa keenaynaa bay yidhahdeen. Waa aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Baahida jidha oo degmada ka jidha ma ahan hay-adda weli kadha, laakiinse sida hadda ay sheegeen, waxay sheegeen in wax badan ay qaban doonaan.
Iyo gudoomiyaha gobolka Mudug intaba waxaan maanta booqasho ku nimid xarunta hay-adda World Vision oo sida hadda maamul sheegay hay-adda degmada Galdogob howlgasha ilaa 26 milyan rabta degmada inay geliso. Marka ugu horeysa shaqaalaha hay-adda waxaan leenahay inaad hawsha si daacad gudataan, sidaad degmada uga faa'iideyn lahaydeen, dadkana aad iyo aad ugu dadaashaan. Waxa hay-addu idiin didha kaliya ay qaban adinkuna isxilqaaran inaad wax badan qabataan. Hay-adda waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadweynaha intana maqlay intana daawadaba inay Galdogob meel aamina, hay-ada kalena insha Allahu taala inay doon horumar badan laga samayn doono. Dadkuna waxaa la rabaa xawaalin laha qarax tirta inay iyaguna istashadaan oo wax badan ay isku dayaan inay sadaan. Waxa ay hayaan wax arday iyo dad masaakiin laga soo ururiyey, waxa lagu maalgelinaya mashaariic. Idinkuna inaad mashaariic maalgelisaan qayb ka mid ah oo wadanka wax saa u horumarin lahaydeen ka shaqaysaan. Nabadgelyada meeshu aad iyo aad u wanaagsan tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo odayaasha iyo mas'uuliyiinta iskaga xilqaamay. Cid walbana waxaan sheegaynaa inaan soo dhaweyno hay-adaha loo insha Allahu taala keeni doona. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii ka soo baxa ku noqon mayaan.
Bac ma haysa dukaanka laga dukaamaysanaya tusa bac qurux badan baa
Center baca lagu soo daabacay.
Geesada haddaan lahayn xataa mid kale oo
Doonaya.
ka tagna
Soo bax kadib hawl yaraan qabanayna.
hawshii ninka la oran jiray.
Sugayso. Inaad sugi mayna naga daa.
Maya, nin baa alaab yar hawl yar qaban daqiiqad wey baxdaasaan sugaynaa alaab yar baan.
Maalin bac ka soo bixinaya.
Adeer, businesska degmada xitaa inaan laga hadlo.
Ma waa soo celinayaa.
War ma ninkii la oran jiray ba
Laakiin haysi miyaan gaarna weli.
Waxa u wadaa odayga ushin.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahu adaan kaa magan gala maamiyo waxiisa.
Qaybtan waa qaybta cosmeticska.
Maanta in adeerka yahay waxay golaadiyo waaweyn.
Qaybtii cosmeticska weeye qaybtan. Qaybtan waa qaybta caanaha, waa milki. Qaybtan waa qaybtii food stuffkii weeye, waa fruit and vegetableskii weeye. Qaybtan waa qaybtii food stuffka waaye.
Waraa aan adeeganaynaa.
Qaybtan waa qaybtii cabitaanada waaye. Qaybtaana waa qaybta waxaa la yidhahdaa sweetiskii weeye, biskudyadii iyo doolshayaashii weeye.
Hello.
Qaybtan waxaa la yidhahdaa beverageski weeye, qaybta cabitaanada.
Alaikum salaam barakaatu. Haye.
Haye, qaybtan waxaa la yidhahdaa ayana qaybta cunooyinka, waa food stuffkii weeye, food stuff baa la yidhahdaa.
Ha ha bow.
Guddoomiyaha guranaya ku
Waa sii daaya muu yiri.
Haye,
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay haddii
qaybtan qaybta khudaarta cagaaran waaye.
Alaab baan guranaynaa meesha.
inuu adeeganayaan barnaamij soo.
Ayagoo ay Walahi sidii wuxuu adeeganayaa dadkan garanaysa.
Dadkii hore.
La. Shayga hoos ah. Kan muxuu yahaa?
Shukran.
Ma la duubaya? Intee la duubaya? Walaa ma
Oo wixii lagu sawiray wuxuu haystaa inuu isagu leeyahay. Wuu soconaya xabada leeyahay.
Wasiirkan xabad nacnacsiinayaa.
Wasiirka saa iska cunaya.
Intaas ugu filan
Enough, maasha Allah.
Meeshan waxaa weeye Geesood Business Center, xarun ganacsi oo supermarket weyn oo laga adeegto. Saa ku arkaysaana waxaa ka adeeganaya oo barasaabka gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf. Meeshan waxay ku taallaa degmada Galdogob. Waa xaruntii ugu horreysay oo ganacsi oo supermarket iyo business center isugu jirta oo laga dhiso degmada Galdogob. Waxaan muujinaysaa adeega dhammaan ku jira meeshaan, waxa la wixii baahiyaa oo degmada looga baahnaa dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa dib ka yimid, ama Yurub ha ahaato ama Maraykan ha ahaato. Waa ganacsi aad iyo aad u qiimo badan oo dhowr qaybood ka kooban: qaybaha cosmeticska, caanooyinka, sweetiska, beverageska, foodstuffska, nooc kasta oo adeega oo deegaanka looga baahan yahay baanu ka howlgelinay.
Alaabtaa markaa waxay imisa?
Waxay furan tahay muddo yar oo gaaban, aad baan uga shaqaysaa. Waxaana ka fahmi kartaa sida maamulka Puntland, gaar ahaan maamulka gobolka Mudug, ay uga dukaamaysanayaan maantayto, ayagoo ay tahay maalintii ay sagootin lahaayeen degmada Galdogob, oo ay u yimaadeen howlo xagga ku saabsan haddii la kuranaya konsolkii iyo degmada horumarinteeda. Waxaa aad u soo jiitay xaruntan ganacsiga oo business centerka oo magaalada laga howlfuriyey. Inta ay joogeenna way ka adeeganayeen. Waana xarun aad iyo aad u muhiimsan oo ganacsi oon ugu talagalnay inay dabasho baahida deegaanka, dadka dibadda ka imaanaya iyo kuwa hore u deganaaba. Aad baan.